Kalimatu Banaadir iyo muruma kajar waa Faris, waa luqadda Iiraanta, Persia. Haddii un arna Persia iyo haddii un arna Iiraan iyo haddii un arna Faris tolayga jeed. Markuun afka Persia waaye ama luqa alfarisiya waaye, may laga jeeda? Dikada laga jeeda. City states yaa la keenay afka qalaad, waa duweylaat almudun, waa dowlado magaalo, magaalo kasta iyo dowlad ah. Walaa oo marmar jara jirtay imbaraatoriyada ugu weyn oo dhul badan qabsan, sidii tii Gariiga oo kale, tii Roomaanka oo kale, haani Muslimiinta oo kale, yani imbaraatoriyada noocaas ugu weyn yani. Laakiin qaaliban adduunyada may ku jirtay duweylaat almudun, yani dowlado yar yar oo magaalo. Bortugiiska xog xeli jirta, documentus heli magaalo Kalwa lero koonfurtaas ka taala zona Tanzania, 910-kii, 1505-tii Bortugiiska helay jirta. May sheegaysa in magaaladan tange iyo yani qabla islaam iyo jirti, laakiin dadka safarin asaasan haayeen hijiraadkan ku kooyeen Jasiiratul Carab. Marka tan may ka tusaasa in islaamka Xamar 100-kii sina inka horey bictada Nabi Maxamed sal slam diin islaamka Xamar hadeerti mowtidiina qubuuro jooba ka yaalan labadan geefroodba kumid ah iyo labadaas oday kale kumid ah. Qabriga may leedahay akbar shaahidin fi taariikh. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عبد الله ويدا mahadsanta. Xalqadii tan korreyd may ku hadalnay boqortooyaalkii tarashka islaamka. Markii af carabi afkuuna ka fasirna, af carabiga ana turjum, الممالك الطراز الإسلامي yala macna jamiicata waa boqortooyaalka tarashka islaamka. Ma waa boqortooyaal oo taxna iska xir iyadan qurux badan ahaayeen ee geeska Afrika ziine ee qurux badan u weelan. Boqortooyaalkaas badan shomay ka leenahay waqooyiga Soomaaliya iyo goboladan Orsiyaad oo Soomaali Galbeed leerow iyo hadhiyaayan ilaa qaar kumid ah boqortooyadii Baali oo kale mayba afkaan koytay, yani boqortooyada Ganaar bin olog lahayd iyo kaalasa. Taas markana gudubna, weli boqortooyaalka Soomaaliya nin dhimanyin wala sii dhiman geega koonfurahan degaan. Xaruntanka weyn ee islaamka lagu faafiyey koonfurta Soomaaliya oo ay magaalada Muqdisho ka bilaabaan. Ma ka muhiimsana Muqdisho iyo Marka iyo Baraawe ka muhiimsan boqortooyaalka xeebta ka yaalan baan shal qaaday haan xeebta iyo haan guda ayaa lan xisaaba. Xeebta ma ka maryaane islaamka marka Soomaaliya hadeere meena xeebta ku bilowday, markaas may baa daakhilka, yani gudaha handiga handigi er. Marka taas daraaddeed magaalada Muqdisho yaa ku hadlaan haddii ilaahay waa magaalo ka muhiimsan oo ka taala yani Soomaaliya, waa magaalada ka weyn gebi ahaanba.
Iyadan mahadsan sheekh. Magaaga Muqdisho ereygaas si ka bahi iyo taariikhdan ku Muqdisho kooyan boqortooyadii ganacsatada Muqdisho kooyan lahanuna nibade magaagaas magilan walilan hay si ka bahi wala ku hayanbo.
Magaagaas horta asal ahaan carab ma eraase alasmaa tutlaq, maga isku baha ma inbahi iyo ay haay iyo dadkaan uma iswarsadaya. Ana ta xaafadan geeska sadeganaha xaafadda cunaya reer Baydhabo eraay waan xaafadda maamul ahaan iyo dowlad ahaan laka sharciyay me dunigana toofiya ku inigana Bardaale ku eeto maca daalika dadka cunay eraay bis intaas in baahan inta degan cunay mama baahan ay haay cunaygaas ay haay ay gabeelshii ma haay inta ku dhalada ma baahan inta Baydhabo dheer bas ka filanta magaal isku bahayan aan leeyahay. Laakiin markii qadiyada qadiya taariikhiya nagata laga taariikhiyan ka saas may ku fadayso inuu walaa asrajo sheegay gobolkaasi maga taala Muqdisho, Banaadir iyo Xamar ay yaalaan. Muqdisho iyo Banaadir iyo Xamar ay yaalaan. Tanaatanka caansan meesha Muqdisho markaan ka maray magaal badan oo culimada ha guuriyaayaan. مثلا caalimka qoriyay kitaabka la raw Soomaali qadiiman wa xadiisan, waa caalim hore hay mayliyahan magaalkaas meha ka orore ereyhan kelima carabi ah iyo kelima farisi iska dareero oo ah magacad shaah shaah boqor la rahay faris wa shaahan shaah bay rahay boqor boqor Markan maqcadna waa makaano fadhiga, waa maqarul xaakim in laka jeedo waa sheegay maqcad shaa. Maya, nimanka safariyada carabta markay kooyeen iyo dadka meeladkana may ka codseena dhul badan ma fadaano maqcadu shaatin meel riyado fadhaat la isi tabaray hayta surmo surnaad waysana maqcadu shaatin walka sheegay. Nimanka reer galbeedka qaara may sheegeenaha mujudisco ani asal qaabka saaytay ran waa afoonatay may ka magacaabana mujadisho maqadishkio shikio maqadishkiso walaas don qoranyi ilaa taqriiban yani tobaneeye dhawaaq xitaa kalima shilay ka dhawaaqo tuman intaas macna weedhadaas. Marka taas daraadiye iya ka sheegayaan. Marka diskoodii hanuun la bahayn mayba af Portugiis waliin, laakiin warkaas ida daciif meele Portugiiska Soomaali maaba baray ma dohamari kubad reer Xamar la digaal min maaba la digna, laakiin ku buugta ku qoranta tawaaxidiinta reer galbeedka luqad baan qoran. Magaaladan tan may kala jara magaala raw Xamar. Xamartaan adoo leeyahay Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Xamarta iyo dhigasa. Xamartan iyo naftay lama kelimi ka koo markan korintan iyada deerna Xamar may leeynaha may lagu sheegnay ereenaha Ximyar boqortooyo Yamani hayd oo Ximyar la raajirta qadiima ah. Boqortooy dad boqortooyaas may kala yanto koyti qabiil la raw Ximyar. Carabta Qaxdaaniinta mayna shalgaaday Ximyar iyo Kahlaan shalgaaday Ximyariinta meel koyan saas Ximyar hayti marka wal fududay Xamar leer magaas walka sheegay wal cilmu cinda Allah. Maya xumra dad gaduudna iyo miilanka seedan Carabta iyo filadaan markaas iyo eranaan yani axmar oo kale eranaan eran may kala jirtee saas ma dhulkan dameer far badan dameer far weerlanka seeday leer taasa xumur iler xumur tile markadib bimuruuri zaman Xamar leer waana dareemas magaas in qadiimay dhinigo meel goray Xamar Jajab jabjab Xamar Jajab Xamar Jabjab jabjabta Carabiya suuna fahmaas meel labada kelima Carabi leh may kale lankasay Xamar Weyne aragtay. Xamar Weyne markaad fiirida lama geebo kooban giib Soomaali giib Carabiya Xamar iyo weyn oo kabiir saan kooban. Ama kalimatu Banaadir iyo muruma kajar waa Faris, waa luqadda Iiraanta Bershiya. Haddii un erna Bershiya iyo haddii un erna Iiraan iyo haddii un erna Faris tolay ka jeed. Markuun afka Bershiya waaya ama luqa alfarisiya waaya may laga jeeda dikada laga jeeda meel wadadan ka degaayaan oo nicma. Wadalka ma raasa Bandar Qaasim Boosaasi la raay Bandar Bayl hataba la raa magaalo Soomaaliya toon waqooyiga magaalada kale Bandar Kala la raa jirta oo naftaan Banaadir Albandar. Walidaalka hatama raasani hada may hayn arag waayta Bandar tibaliire derg deegda unatme Bandar tima lanki kuwaram wallahi lanki wali shiisnaado ayaan dun shaqeelay bandari ish dherigo bandarta. Markan waa xeeba laka jeeda meel kale laka jeeda deked oo laga degaan laka jeeda magacyada. Markan taasaan isku waay markan sideed wala raa Banaadir wala raa Xamarna wala raa Muqdishona wala raa in magacyada badan may ka tusaase zamanka dheerada kullama zamanka dheerada asmaada badan taasaa kooban insha Allah.
Maasha Allah, ciidan mahadsante. Waa kolley dad badana iyo kula faa'iidiya taawiye waraan magaaga lamasado anka bahay jinka koonfur kimbi adeegna kaatiya magaaga bahobo lakase walaa afyo lakase saasa kin warsadi ciidan ka mahadsante. Kolley walku faa'iidiya taawiye waxaad weelad saba meel eray faa'iide ka qabna saba wahadaana ka qabna bandara jibna naftaana baata. Haddii aan guda gala markun boqortooyadii oo meel eraayis maalikiyadii oo may sugaana koonfurta yaga ka dhajartay.
Haa, saana xalqooyinka hore sheegay maalan ummadooda hore dowlado jiraan saha tahaanka ka mahay city states yala keenay afka qalaad waa duwaylaat almudun Waa dowlado magaalo, magaalo kasta iyo dowlad ah. Walan oo marmar jara jirtay imbaraatoriyada ugu weyn oo dhul badan qabsan, sidii tii Gariiga oo kale, tii Roomaanka oo kale, haani Muslimiinta oo kale, yani imbaraatoriyada noocaas ugu weyn yani. Laakiin qaaliban adduunyada may ku jirtay duweylaat ulmudun, yani dowlado yar yar oo magaalooyin ah. Taas marka baahdaas in magaalada Muqdisho sababta taariikhiyan marka hore iyo kamaryaan iyo kumaryaan waa xeebta badweynta Hindiya ka taala. Waa magaalo xadaarad dheer leh. Aathaarteena marka saas in ummadooda hore saameyn badan ka lahaayeen. Badan xaafad ma jirtay Xamar ka taala, Shangaani la raa jirta. Shangaani mayka koytay waa magaalo Faris ka taal, iyada la harori Shangaani leer talishan. Sababta meed adaata buuladan hoobaada guurto meerkala degdeg may jeela in buuladii ta magaaja dukaanka kala jiida amela digta ina bato jeela saas leh. Laakiin may ba niyad badan haay dhulkus asala ku jeeda badan oo shaasan fogo meel eray. Markii dariiqada Axmediyu sheeni eelay ragada awlaad eelay meel eray ilaa Ethiopia boorna la digalan tafaas inta huwa huwa ka gurtum baanu er malaag la jare jare hataba ka duugan mooyaalku kor ka duugan jare malaag maami idin isaag la raajir malaag maami weli dhulkus ka duugan hata boorna magasaase dhulku adable ka duugan ka tijimaami la re kolkaasuu meeranaha inta huwa huwa magabahanina dheer banooda deganay buur adibarda markii guurada mar alismeter aabo banooda ku guurane meer meeli degna banooda radaaneer Jawaari seedi Jawaari meel dega banooda leedahay meelaha tashaasuma ka duwan Jawaari oo wasaaku an dhowta ee unuba dhul mar degi jarnayo yani banooda leer hubeero gal haakaw kuwargoor meelodi garta malama haakaw eradi saasoo kale Shangani nimanku nabahan niman oo Faris ahaan kolkaas Khuraasaan ku koyan hoob koyan xaafid degan Shangani erada. Xamar jab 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 jab, Xamar jab jab waa magaalo ka taal waay Yaman ka taal yaan wal ku helaa Shibis oo kale saasoo kale anaka soo had meel ku sheen waan markuu aathaartaas yalahayti magaaladaas markuu may buu ahaa taariikhda asaasantay emeew. Culimada qaar may leeyihiin magaalada may asaasantay 920-kii qarniga 10aad miilaadiyada bilaawje niman qaraamada la eraw oo Baxreen deganeen oo haqaceen iyo asaasan eraayo. May kale culimada qaar sheegeena may asaasmaha waa niman ikhwatu sabca laakiin sheegay qarnigii saddexaad ee hijriyada iyo asaas qarnigii hijri saddexaad hijriyada qarniga 10aad miilaad waa shal dheerma isla meelilo waana waqtin is dhawaa meelay li haddii sid boolka darta sagaal boolba mar ay tagdaa. Marka nimankaas asaasan wala ree qarnigii saddexaad asaasan wala ree.
Hijradii miilaadiyadan litaasay bishal.
Li 100 sano in dhexeyd.
Sax waa nisbeen.
Marka intaas daraadiya may liliya Cabdallow culimmadii hore sida Xamar aan ku hadleen iyo ma yaablaha se taariikhdii la asaasay oo nin xadidna arrin qariib ahayd. Mu'arikhiinta qaar ku mid ee matalan Doctor Maxamed Xuseen kitaab ma saarada kitaab la thaqaafa alcarabiya wa ruwaada fi Sumal, thaqaafada Carbeed iyo dadka inka horreeyay oo sahamiyey oo dhulkan horseeda ku hay mar isku hadlayo macluumaad badan ha ku guuri oo mawduuca isku sheego. Nimanka markuun qaraamatada marka dembe may ka dhaahmeena bulshada Soomaalida ku mid noqday. May kale sheegay in magaalooyinka inka muhiimsan iyo inka qadiimsan inka xadaarad badan oo kasi jaran Masaaradii hore, Baabil, Ashooriyiintii Ciraaq roogeen, Fiiniqiintii Shaam, Romaaniyiintii, bal isu dhaaf 2000 sano ku hor yaa Gariiga ka sahay rawaanamay ka sahay magaaladan Serabion yaan kasi jiray. Markuu magaalo Islaamka 900 la asaasiyay, 800 hijriyada la asaasiyay, warja ma jiro waa sas magaalo qadiim waa hor la asaasi waaye magaalada. Markaan may kaalan kasee soo dhasheen Xamar lan kasee marka dambena caasimadii mustacmarada Talyaaniga iyo caasimada nagati Dowladdii Soomaalida markii onatay 60kii xorriyaddii qaadatayna caasimadda ankuwinya ka weeldhatay. Xogtii Boortaqiiska xog xelay jirta, documentus helay magaalo Kalwa lero koonfurtaas ka taala zona Tanzania 910kii, 1505tii Boortaqiiska helay jirta. May sheegaysa in magaaladan tange iyo yani qabla islaam iyo jarti, laakiin dadka safarin asaasan haayeen hijiraadkan ku kooyeen Jasiiratul Carab. May kale yani sheegayna in magaaladu magaalo kale la ero Banaadir la ero cilaaqa lahayti ilaa Safaala Mozambique cilaaqa lahayti ay sheegay. Si kasba haato magaaladan markii oonatay Xamar waa magaalo qadiime, xillo hore la asaasi oo yani aathaarta hata lagu haay aathaar yar aan hayno oo kumid ah tan manaarada Xamar Weyn, Xamar Cabdicasiis, Masjid Cabdicasiis ama Arbaca Rukun waa la herjari, yani manaariis oo hadhawayd iyo kumid hayti. Waxyaabaha kale la argay may kumid hayti Xamar lagu helay gabar gabrije oona tay dhimatay 111 hijiridii. Gabartaas meel heray Faatima bint Cabdisamid ibn Yaaquut iyo leheray, yani qabrisha meelo lagu helay. May kale qabrijay la helay saasoo kale gabar kale iyo magaaja lagu helay iyana oo magaasha la eraw Xaajiya Banna Moxamed Biqdaam, 138kii hijiridu yan. May kale laka aragay Ismaaciil ibn Cumar lan la eraw gabrije laka aragay. Lan kale Hebel Naysaburi maga oo magaalooyinka Faris ka abtirsa yaa lagu helay 149kii. Si kasbaatu magaalada mayga tusaase in magaalo qadiimi ay yate. Markuu mashiikha la jiray maamulle ku jira jireen, maamuladaas ma isku dhaxla jiray qabaa'ilka meel dega marba dadka xukuma jiray usar fara badan xukuntii usrada xukunta usra Sheyraazi la rabo yaa xukumeen, niman Xaaritiin la rabo xukumeen, Shaanshiyada mara xukumeen, saasana ba xukun ku jireen isku daba maraay ilaa lagu diiray islaamka. Magaaladan dadka seedan wal ku qoran may kumid ahaa Yaaquut ibn Cabdillah Alxamawi, caalamka la kumid ah, kitaab shay Mucjam Albuldaanka ka taala. May kale ku hadalay dhulmareenkii muslimka ahay qaaliga ahay oo la kasaay Ibn Batuuta iyo 300 sano hata hore magaalada jaseedi, kitaab shay la raw yani Gharaib al-Amsaar iyagu ka hadalay. Marka magaalo saas waa eed qadiimiga, yani walkaas la sheega aathaartii hata lagu helay, inkastoo aathaartii walbadan busti bacad iyo duugaan, hatana aathaarti lagu hayo dadka matalan la kulmay oo matalan oo sheeqaba caalamka la raay shaanshida ay kumid yihiin. Yani magaalada magaalo qabl islaam jirta, laakiin muslimiin islaamnimada nuur fara badan iyo khayr fara badan, horumar fara badan iyo ansheenta.
Markan iyada mahadsante qabriyadan oo meelo laku helay, dabcan ma malay qabriye dadkii hore oo meelo hadegay ama hijri ka ama ganacsi ka ama si ka kooyanba dadkii meele waqtigaasay kooy miijo dadkan waa laka helo meele.
Mayleeday dukumenti qoraale kitaabe kan amal haddaadan haysan, culummada arkeolojiyada ama culamaa al aathaar todoba ilaa sideed hadal ka baarayn may raaynaha waxaa raamay kumid ahaa almaqaabir, almanaazil, almacaabid, almawaarid, almasaanic, almasaaric, almaqaaric oo noocaasa tiriyaa. Melka jeede beerogi idooga la deganayo, warshadooga i sanaaday gacan bahato sanacdii la lahay. May kale ogaan macaabid meel wala ka caabudaay, mataajir meel suuga hayti, maqaaric wadooyinkii la maraay, mawaarid dowti la weeraray, haddii warata haddii ceelata hata war maadan leeg margano maadan dhulku deganaa jemadilinga waroji yana tiiri alaan deganayd huwaal tiiritaal aathaaro shahaadatul qubuur la marka maragdanka xoog badan, anka xoog badan waa shahaadada qabriga. Hoba qabriga jambije loog marmar ah ama jile ah, zakhraf ah oo laka qoray hobla koo noobtili faday oo lanka meelka jar magaashi iyo taariikhdu is dhimadi yaa laka qoray qaaliban.
Baniaadanka saas suubiya. Markuu gebroogu inta ka duugan horta may tusaase in magaalo la deganaa yahay. Labo, in islaamka ama dheera deeray meelay gabartun hordhaan meelay raay qof muslim ah kujeed ma qabriga qabri muslimo meelay quburo habiyan qabriga meelkaasay itijaaji haddii lan miid la kaal nafsadii miidka si qaabka lan dhigi meel madajay ka jeedi meelaa ku saaro kore lafa markii la fiiri miidku isirkiisu hay isiraan baniaadamka meel soo ku jeedi diintiisu rumaysanaay iyagoo taariikh qoran balan hayn ba wala kula baa hoob taariikh qoran la helana sayla fadaay buu. Marka tamayka tusaase in islaamka Xamar 100kii sano inka horey bictada Nabi Maxamed sal slam diin islaamka Xamar hadeerti mowtadiina qubuuro jooba ka yaalan labadan gabroodba kumide iyo labadaas oday kale kumide. Marka taas iyada badan tusaas iyada muhiim ata qabriga ma ilahay akbaru shaahidin fi taariikh.